Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa ka jawaabay codsi uga yimiday madaxweynaha waddanka Ukraine kadib markii uu madaxweyne Biden u saxeexay dowladda waddankaasi Ukraine deeq 800 oo bilyan oo gargaar ah oo iyadu ka mid noqonaysa noocyada joogtada ee iskugu jira hubka iyo qalabka difaaca, taasoo dhanka kale ah mid ka hooseysa codsigii uga yimiday madaxweynaha waddanka Ukraine oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalalka taageeraha dowladda waddanka Ukraine ee ka soo horjeeda duulaanka dalka Ruushka uu ku hayo si weyn uga codsanayay inay gacan militari u fidiyaan. Waxaa sidoo kale dowladda dalka Maraykanka kor ay u qaaday heerka la dagaalanka afka ee u dhexeeya iyaga iyo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, waxayna dunida dowladda waddanka Maraykanku mar kasta soo hordhigaysaa inuu madaxweyne Putin yahay madaxweyne dagaal ooga ah oo dambiile ah, dunidana dagaalan haatan laga ogolayn ku soo kordhiyey. Afhayeen dowladda waddanka Ruushka u hadlay oo ka jawaabaya eedahaasi ayaa sheegay inay muujinayso arrinta hadallada Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ka soo yeedhaya ee ku aad Ukraine iyo waddanka Ruushka mid cadaawad cusub ku abuuraysa dadka iyagu ku abtirsada afka Raashiyaanka ee ku dhaqan dalkaasi Ukraine. Warbixintan Aqalka Cad ayaa waxaa lagu sheegay inay si weyn u taabani doonto dadaalada lagu doonayo in waddanka Ruushka isaga lagaga saaro dalka Ukraine, oo inta badan ay dalalka reer galbeedka iyo Maraykanku haatan cunaqabatayn dhaqaale ku hayaan si waddankaasi oo u ogolaado inuu ka baxo dalka Ukraine. Waa Huriye Axmed Huriye, Horn Cable TV.